Sanay bar way ku kharaweysay. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay amaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Istanbul Hanad Cumar oo maanta magaalada ka sii baxayo. Makarafoonka xataa waa cabsayey. Waxaan marka leenahay Hanad Cumar waa madaxweynihii keliya ee magaalada Muqdisho noo shitay, islamarkaana jikadiisa waxba laga qaban karin. Igaarka cimaamadiisa wato, wiilka gambarka ay u dhigtay rag aad u fara badan, igaarka YouTube-ka social mediaha aad u shitay ayaa maanta ay macsalaameynaysaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Shaadi iyo Sharaf waxaan idiin leenahay safarkeedana iyadana ku soo laabo magaalada Muqdisho.
Way joogtaa, way joogtaa,
Marka Kabtan Baara aad ugu qeylinaa, wariyaha ugu shida Najiib Aadan Najiib Anuunseega, fanaanka qarniga 2021-ka, wariyaha Dalsan kala kiciyey, fanaanada magaalka aad ay ugu shidan tahay Shaadiyo Sharaf iyo kasoo qaybgalayaasha sharafta leh aadan u salaamaya taageerayaasheeda.
way joogtaa.
Anna Turkigan u socdaa. Marka waxaan idiin leenahay Muqdisho maxaa leediin? Muqdisho maxaa leediin? Hanad Cumar maxaa leediin? Madaxweynaha Istanbul maxaa leediin?
Furkaa wuxuu ugu arka mobile. Wuxuu dhahay idinka mobilkan warshad maa idin soo saarta kula. Kula anaka haddaa 6 bilood shaqeyna ma gadan karno kula. Marka annaga qaniyaa nahay. Soomaali haddaa nahay yaa. No way abo calanka buluugga.
Socdaa waana ka imaada may badan beri ma socdo. Walaalkii waxaan leeyahay salaama hadalkan maaragtay ma fiicnay.
Waayahay, waa mahadsan saaxiiba. Anigana hal kelimaa ku darsanaa qoslaya saaxiibkii waxaan leeyahay.
Soo soco, sii soco kula. Maxaa haa hoobay maalqaada.
Soo socdo, soo socdo, nabada, soo socdo nabada.
Saas miya? Thank you.
Ducada maxaa ka leedahay?
Ducaa iyo urisa inaad jabsato waa kuu sheegay.
Waayahay, markaan waxaan soo dhaweynayaa fanaan weyn lagu qaaliyaa si lamid ah Samir Daacad ayaan soo dhaweynayaa. Samir Daacad waa fanaan weyn tagay tallaabsaday, asagaan siinayaa.
Samiir Daacad, Samiir Daacad in the beat.
Maasha Allah, horta aad baan ugu faraxsanahay xafladan quruxda badan ee kasoo qayb galay walaalkii Hanad Cumar. Maysan noqon soo dhaweyntiisa inaan ka qayb galo, laakiin waxay noqotay inaan ka qayb galo soo dhaweyntiisa. Marka insha Allah waxa waaye aniga hadalkan iskuma fiicnin insha Allah. Meesha waa la buuxaa walaal macaan.
RB Palace.
Hotel weeye hagaagsan, habsamo iyo adeeg hufnaan hadiignimo ay ku dheehan tahay, hotel looga haray weeye RB Palace Hotel.
Horumar iyo dhismo qurxoon.
Jawi degan, hurdo macaan.
Hawo nadiif eh, hunug hunug ii qayla motoorkiinka huriyaana.
Habriir i hasalanaan.
Hundurmeeda asrata ho'da fadaasa.
Angmoogatoy RB Palace Hotel.
Shaqaaluhu funa on hagarsadaana.
Hadhawaayowka macmiilka eedlanka tarbiyaya heegankiinka ee RB Palace Hotel.
Berka kale.
Beedkii suuradad lahaayay baryigalka lan diyaari.
Berka kale restaurante raashin dhadhan itay nafaqo tubtiya ee.
Kafeteerigana kabaaliyaala.
Boos fadha suuradle haasaawagana ka fayla.
Hoolin la qurxiyey xaflado munaasabado siminaarahaana lanka talagalay ee.
Baakin baabuurta meelan diyaari baylan an hayna.
RB Palace Hotel.
Yaway bowsakayaale.
Xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo.
Godob hang agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Wadada Via Bono, ex Via Bonkai, ama wadadii hore ee Bonkai.
RB Palace Hotel.
Nabad ku tag insha Allah sayga iyo gabadha abtiga waa Shaadiya. Marka insha Allah waxa waaye marka maadaama meesha fadhido aniga hadal ma karo. Marka insha Allah dhammaantiin waa islaam hanad adigana waxaa ku dhaha walaal nabad ku tag insha Allah.
Waayahay, Samiir markuu yidhaahday gabadha abti waa meeshaan ka salaama. Warka anaa baryaamina waa sheegi karaa sooma?
Fiiri qof dad waaweynana sheekh wajigaa maxaan dhahaa Samiir waa abtigay, abti macaan, kun jeer mahadsanid, ilaah ku sharfo. Waxaa waaye hore u socaan ku leeyahay.
Abtiyaa maqlay bis waaye.
Dhulka iskutumaabo midaada kale maxaa manalbo bismillah maxaa waa
Garano. Waa garan saara.
Gadaal noqdo qaar Allah idin siiye go'doon yaraan galay.
Waayahay, Shaadiya waa cabsada gadaal uu sii.
Xoogaa sabab amni darteed waayahay. Markaa waxaa siinayaa, waa isla soo dhaweyn doonaa. Hal mar gadaal u sikano adigoo raalli ah. Markaa waxaa siinaynaa
Gadaal aan u sikano.
Hanad Cumar, sacabkii soo dhaweynta hal mar ila siiya.
Ayaa idinku soo laabtay inaan idin dhaho waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo ugu horeen Ilaahay ii suurtageliyay inaan Muqdisho imaado. Kow, aan arko waalidkeyga. Laba, aan arko dadka ehelkeyga oo dhalada iga daawadan jiro, asxaabteeday, walaaladay, qaraabaday, dhammaan inaan arko. Ilaah baa mahad iska leh. Second, waxaan rabaa mahad ballaaran inaan u jeediyo maamulka meeshaan quruxda badan iska leh, Beerta Banaadir, oo aan leeyahay waa mahad ballaarana idinkaa iska leh. Waa idinkaga mahad celinaa sida qiimaha badan aad iisoo soo dhaweyseen, haddana aad iisoo sagotinayseen. Muqdisho waxyaalaha ka dhexla waxaa ka mid ah kubad aan TikTokley u baxnay anagoo youtubere ah, waa garaacnay. Horta waa xasuusin taariikhda. Nin walaalkaya Kabtan Baara oo aan weerarkooda dheelaynay, anigii goosha ii diiday goosha. Marka waa ninkaan markii sida caloosha gadaal u celinayo, Kabtan Baara.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Six pack ku halaabay.
Si qaas ugu mahad celinaa walaashay Shaadi Sharaf oo waxaa waaye meel dheer iiga imaad. Boondheer waxaa la dhahay laba tareen iyo baabuur weyn la soo raaca, bataaj kuma filna Boondheere. Marka Shaadi Sharaf way mahadsan tahay. Sidoo kale asxaabta qiimaha badan, walaalkii Qaxweysaa ka mid ah oo in badan aan isla soconnay, inkastoo wuxuu yidhi aan hadalka ma hadli karo. Walaalkay Shaafino, ninkan dheer aad aragtaan oo muuqaalka iga duubaayo, walaalkay Najiib iyo Jamuuni aad igaga sheekeynaya intaan gabgabeynin. Najiib iyo Jamuuni intaan waddanka u joogay laanuugeed waxay baxeen. Horta laanuusaa u dheeli jirna, u dheeli jirna, isku garaaci jirna xifaaltana adag. Ani saayigaa wataa, saayigaa habeen walba dhafar waa Najiib iyo Jamuuni ka dambeeyaan. Marka 10 beri isku markaan ka badiyay xalay u daayay maadaama safar ahayn.
Doctor Cabdiraxmaan Macalin oo ka yimid dalka Ruushka, islamarkaana soo bartay cudurrada carruurta, ayaa kugu diyaara isbitaalka Somali Specialist Hospital qaybtiisa Ceelasha Biyaha. Dhakhtarka waxa uu si gaar ah u daweyn doonaa cudurrada guud ee carruurta, gaar ahaan cudurrada wadnaha ay ilmaha la dhashaan. Haddii uu wadnaha ka jiran yahay canugaaga, u keen dhakhtarka oo khibrad sare u leh daweynta wadna xanuunka.
Najiib maalin walba uu soo waca, caawa galabta soo dhaqsiyaha uu leeyahay. Marka waxaa isla walaalkaa ku soo wacaayo galabta sii. Marka Najiib saasaan u siiyey. Marka keegiina waa la keenay. Waqtiga inaan sii dheereeyo ma rabo. Waxaan leeyahay 100% waa mahadsantihiin gabdhaha qiimaha badan iyo wiilasha qiimaha badan oo xafadan quruxda noogu yimaadeen. Waxaan halkan ka arkay walaalkii Cali Baaba iyo tiim TikTokley oo aanan wajiyo badan oo meeshaan aan ku jirno, Armaan iyo dad badan asxaab ka mid ah. Qof walba oo waxaa waaye meeshaan igu imaado, walaala waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaa. Halkaasaan kusoo koobaa. Waa inoo Turki markaad imaadina ana si fiican oo qiimo badan aa idiin soo dhaweyn doonaa. Waxaan rabaa hal mar inaan dhaho Muqdisho. Markaan dhaho inaan dhahdin waa nabad, wax kale ma aha. Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho! Waa mahadsantihiin.
Ma fahmi weyse?
Ilaa hoos inaan geeyaa rabaa iska
Yaashida muusikada.
Sina mataqaanin Shaadiya way baaqdo, way baaqdo.
Heesta joojiya. Waxaan sharciga shantaa loo adeegsadaa wallaahi. Kuneetigaa laga qabanaa wallaahi. Kuneetigaa laga qabanaa wallaahi. Doorashadana gacan fargeeto leh. Maya, maya, hayeelin, hayeelin. Ceeb waa, ceeb waa, walaalkaa waa, ha u gembinin. Nin ceeb waay, ceeb waay. Markaan ku celinin. Hayeelin saas. Aad iyo aad.
Maasha Allah, dharaar yar baa iga yimi.
Wayna dhar.
Markaa xoogaa bal waa inaan isku soo qabtaa.
Alla isku roona. Najiib, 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 kaala boo jamaal lagu siinayo.
Najiibaa dhiman, Najiib soo dhiwow.
Baba luwanta.
Waayahay, Najiibaa dhiman, Najiibaa loo sacbiyo, waa nin saameyn leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Najiib, Najiib. Baba, baba, tufaya, waa tufaya. May, waa ku yaraysay, waa ku yaraysay, waa ku yaraysay.
Najka intaan maku filno.
Ma ku filno.
Haa, noo soo qaad.
Maya, khafiif lan guriga. Ya, ugu dambeyn, maasha Allah, horta keega waxaa umalaysaa hoobi inuu ku dhacay. Waa la iskugu taga, maasha Allah, ganaca u jeedo oo meeshaan safan. Ganii qoslaay waa ugu weynaadaane. Ani qarasha ay galmo hore noqdeene. Laakiin waa kana qoslaay fanaxdiisa hal yeerdi u eh. Ya. Marabta adi kabtan baara dhow waa lagu siinaa, sug. Bismillah.
Turki maxaa lagu dhahaa soo dhawow?
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.
Anaa maya abo, ani markaa Ingiriiskii meelahaas iyo Denmark iyo Washington iyo wareega markaa badsado jaawaalilooba marka ma aan dhahay sorry.
Ayaanta hadda magacyada isku dhufo.
Mideeda kale maanta isteelku ay soo saxdeen afaarihii kaakii waa soo dhigtay intiyaa soo marisay ebel guluus cadaan waa la fura shaatiga
Maxaa baabuur ku jirta?
Kana wuxuu ka wataa shaatigiisa khiyaari.
Maxaa ka leedahay?
Aye.
Qosla.
Shaati jalaatfiino.
Waa ka fakatay.
Wuu qabanaa jimcahii, wuxuu soo gadanaa hal suud uu qabaa sidan.
Yaabaaye.
Suudka waa la qabanaa, qaraabo dhan aa lagu wacaa. Video call ummadda dhan saatiin fiicantiin beene. Dariska waa lasoo salaama.
Abaabiina ka.
Buuska badbaado xataa uu tago sawir.
Aya, waa kana, waa kan. Aye. Wixii aan dhihi lahay waa la dhahay.
Baara, viva.
Abaabina.
Caloosha warigisi.
Abaa gadaala loo celinayaa six pack.
Walaa hor six pack, six pack waa dhaafay. 80 pack uu marooya. iPhone anaa iskale kulaha.
Miifaaninosa.
A10 baabij waxaan lahaa kabtan A10.
Egteen, ha.
Marka waa kaasaa.
Habeeste.
Qaxwi dabiid. Ilkaha 6 sano xiran yihiin. Noqonayaan. Shaadii 6 bilood la ku noqdaan.
Marka naagta cagta weyneeda loo geeyay.
Shirkada leeya kulaha ilkaha dhaadheerta eh.
Wariga sii shaatigan.
Shaatigaana waa aqaanaayo, waa xaliijab waa shaatiga.
Jalbaab sabuurad.
Caawa baabij ninka waxaa baabijee jecel yahay. Kabtan Baar wuxuu ii soo qaad fanaanad Guji eh.
Guji, ha.
Habeen haddana boorso Guji ayuu soo qabsaday.
Dharku makaane.
Makaana.
Abwaanka ku salaamay.
Abaanka.
Abwaan waa ku salaamay.
Waa kornaa ka raadin, hoosoo jooga. Hoosoo jooga. Abaanka koraa ka raadin, hoosoo jooga.
Bismillah, maasha Allah, barakaysantahay. Salaan qiimo badan walaalkay oo ku dhiirigelina, hore u soco. Ah, interlock adimiya. Maasha Allah. Farxadda waxaa iga maxaa ku dhacay geedka fiilada ku istaago.
Catoshiraa jooga.
Ay Catoosh jujubkaya.
Gabadha ugu shida magaala Jaanisa leefiicanna laban karaa.
Fiilaya ii soo qaaday.
Shaadiyo Sharaf waxaa la lahay Turkiga lugay ku dhex marta magaalada. Hal sana iyo bar way ku kharaweysay.
Afkaa isku dhacoy, afkaa isku dhacoy.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay amaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Istanbul Hanad Cumar oo maanta magaalada ka sii baxayo. Makarafoonka xataa waa cabsayey. Waxaan marka leenahay Hanad Cumar waa madaxweynihii keliya ee magaalada Muqdisho noo shitay, islamarkaana jikadiisa waxba laga qaban karin. Igaarka cimaamadiisa wato, wiilka gambarka ay u dhigtay rag aad u fara badan, igaarka YouTube-ka social mediaha aad u shitay ayaa maanta ay macsalaameynaysaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Shaadiyo Sharaf waxaan idiin leenahay safarkeedana iyadana ku soo laabo magaalada Muqdisho.
Way joogtaa, way joogtaa. Way joogtaa.
Kabtan Baara aad ugu qeylinaa.
Aad iyo aad.
Wariyaha ugu shida Najiib Aadan Najiib Canuunseega, fanaanka qarniga 2021-ka, wariyaha Dalsan kala kiciyey, fanaanada magaalka aad ay ugu shidan tahay Shaadiyo Sharaf iyo kasoo qaybgalayaasha sharafta leh aadan u salaamaya taageerayaasheeda. Anna Turkigan u socdaa. Marka waxaan idiin leenahay Muqdisho maxaa leediin? Muqdisho maxaa leediin? Hanad Cumar maxaa leediin? Madaxweynaha Istanbul maxaa leediin? Shaadiyo Sharaf maxaa leediin? Fanaanada ugu shidan
Gabagabeyna, waa mahadsantihiin qaybgalkiina. Sigto si markaasi aan u sagootino fanaanadeena.
Dogson Enterprise waxa ay ardayda ku wargelinaysaa inay furan tahay isdiiwaangelinta YOS exam. Imtixaanka YOS ardaygii baasaa wuxuu heli doonaa 80% scholarship, semesterkii wax ka yar $120. Isdiiwaangelinta 30% waa discount. Hadda ka soo gaar, 20-ka Agost way xirmaysaa isdiiwaangelinta, ama la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.